Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada YouTube channelka Somali Films. Walaalayaal, maanta muuqaalkeena waa uu ka duwan yahay muuqaaladii hore, insha Allah. Walaalayaal, maanta muuqaalkan waxaa uga hadli doonaa waxay tahay waxa la dhaho fair value gap ama FVG, insha Allah. Walaalayaal, sida yani wada ogtihiin, waxaa weli taxan noo sii ah barashada cilmiga sarifka lacagaha qalaad. Casharkan wuxuu noo noqonayaa casharkii 11aad. Casharka ugu dambeeya aan soo dhigay wuxuu ahaa casharkii 10aad. Muuqaalkaasi qof aan soo daawan haddii uu jiro, waxay tahay inuu soo daabto, insha Allah. Muuqaalka noqon doono mid aad iyo aad u dheer, sidoo kale noqon doono mid edit iyo waxyaabaa la mariyo. Wuxuu noqonayaa mid kooban oo wax badan aad ka faa'iidi doontaa, insha Allah. Okay walaalayaal, horta waa maxay fair value gap? Intaan u gudagelin, horta waxaa idinka ilowey inaad channelka noo subscribe gareysaan, walaalayaal, like aad noo saartaan. Taas waxay nagu dhiirigelinaysaa waxay tahay in aan yani markaas waxyaabo badan oo faa'iido idin ah aan idin soo gudbino, insha Allah. Sidoo kale waxaa aad iyo aad ugu faraxsanaa waxay tahay inaan gaarnay 11,800. Runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay, waa mahadsantihiin 100%, walaalayaal. Okay, waa taas. Marka laga soo tago, horta FVG waxaa yani loo aqriyaa fair value gap ayaa loo aqriyaa. Sida caadiga loo aqriyo waa fair value gap, waxaa lasoo gaabiyaa FVG. Micnihiisana waxaa waaye waa qiime yani markaasi yani leh dheelitirnaan la'aan leh, waa qiime aan isku dheelitirnayn. Haddii aan aqrino, FVG gu waa qiime yani markaas waa aag qiimaha suuqa chartiga yani markaasi ku yaala oo markaas ay ku jirto dheelitirnaan la'aan ama imbalance waa dhihi kartaa. Imbalance iyo dheelitirnaan la'aan ayadoo Soomaali laga dhigaya. Imbalance macnaheedu waxaa waa dheelitirnaan la'aan markaas oo u dhexeyso iibsadayaasha iyo iibiyayaasha, taas oo ka dhalata dhaqdhaqaaq qiimo aad u xoogan. Dhaqdhaqaaq qiimo aad iyo aad u xoogan yani ayuu sababaa, ma fahanteen? Marka walaalayaal, waa idin tusi doonaa FVG-ga. Sharxadan yani yar waxaa usoo qaatay waxay tahay horta inay fahantaan FVG. FVG-ga haddii lasoo koobo qeexitaankiisa, waa qiime aan dheelitirnayn oo u baahan in la dheelitiro. Qeexitaankiisa kooban intaas waa. Intaan kale iska daaya. Okay, FVG-ga markaa intee laga helaa FVG-ga? Horta sidiisaba intaan yani idinkugu guda gelin in meesha laga helo FVG, sidiisa qaabkan ayuu yaalaa, walaalayaal. Waxaa dhalanaya saddex candle ayaa dhalanaysa. Haddii suuqa hoos socosho uu sameynayo ama sal u socdo, waa saddex candle oo isku xig. Saddexdaa candle, candlekii koowaad ilaa suuqan waa suuq sell ah, ila fahma, suuqa aan sameynayo waa suuq sell ah, ma ahan suuq buy ah. Candlekii koowaad wuxuu leeyahay wick ayuu leeyahay. Candlekii labaad wax wick ah ma laha. Candleka saddexaad wuxuu leeyahay asagana wick ayuu leeyahay. Wick waxaa la lahaa lafta yani candleka gudihiisa ku jirta waxaa loo yaqaano wick. Marka maadaama meeshaan candlekan dhexda ku jira uusan wick lahayn, laakiin labadan candle ay wick leeyihiin, meeshaan marka maxaa ka maqan? Candlekan wickiisa ayaa maqan, sooma? Okay, wicka halkan ka maqan, taas micnaheeda waxay tahay qiimahan iskuma dheelitirna, waa in lasoo dheelitiraa. Marka maxaa sameynaysaa? Waxaa sameynaysaa waxay tahay waxaa calaamaysanaysaa candleka yani wicka hoostiisa, saas u calaameynaysaa ilaa iyo waxaa geenaysaa candleka kale yani ka dhexda ku jira kan ka horreeyey wickiisa, saas u calaameynaysaa. Markaa u calaamaysid kadib, waxaa sameynaysaa waxay tahay saasaa leedahay. Saas markaa u calaamaysid, marka maxaa dhacayo mustaqbalka? Mustaqbalka qiimaha haddii uu kusoo laabto meeshaan, maxaa dhacayo? Waxaa yani markaasi ugu faa'iidaysanaysaa fursad sell haddii oo markaasi suuqii uu kusoo laabto FVG-gaaga qiimihii aan isku dheelitirnayn. Markuu taabto suuqa hore kasii daataa, waa dabeecadda suuqa. FVG waxa waaye entry lagu qaata, waa meelaha entry lagu qaato. Asigoo buy ahna waa bilcagsi. Tusaale, suuqii ayaa buy ku socdo, suuqa buy ku socdo, ama xoogaa waxa waa agteeda yar iska jiro igu qaata. Muuqaalkana muhiim uu ahaa, saaxiibayaal, inaan idin duubo, haddana ma haysan waqti sax ah aan duubo. Marka saa darteeda yaraa noqda, taas waa idinka raali gelinaya. Tusaale walaalayaal, waxaa haystay suuq buy ayaa haystay. Kana saddex candle buy haysanaa. Okay, saddex candle buy ayaa haysanaa. Okay walaalayaal, tusaale ahaan haddana tusaalaha buyga isla gali doonaa. Tusaale waxaa haysanaa saddex candle oo buy ayaa haysanaa. Saddexdan candle oo buyga ah, tusaale qaabkan oo kale waaye. Haddii aan dhahno suuqa buyga qaabkan oo kale ku socdaa kan waaye. Okay, kadibna waxaa sameynaysaa waxaa waaye wicka labada candle ee kan hore iyo kan dambe, labadooda wick ayay leeyihiin. Marka meeshaan candleka dhexda mar walba wax wick ah ma laha, wick waa uu ka maqan yahay. Marka maxaa dhacayo? Taas micnaheedu waxaa waaye meeshaan waxaa ka jiro imbalance wax la dhaho ayaa ka jiro. Saanaa leedahay, waxaa soo qaadanaysaa rectangle-ka ayay soo qaadanaysaa, waxaa calaamaysanaysaa wicka candleka koowaad hoostiisa, waxaa kasoo bilaabaysaa ilaa iyo candlekan saddexaad wicka hoostiisa ayaa saas u calaameynaysaa, kadibna saas ayay ugu jiidaysaa. Xoogaa color u yeelaas u fahantaan. Tusaale buluuga ka dhiganaya, colorka noocan ah buluug ka dhigaya saas. Okay, suuqa maxaa dhacaa marka mustaqbalka, walaalayaal?
Suuqa waxaa dhaca mustaqbalka haddii uu meeshan kusoo laabto, tusaale anaga qaabkan ayadoo buy ah sooma, waxaa stop loss kaaga dhiganaysaa. Marka tusaale entrygaaga halkan waaye. Hadduu lacala suuqa candle kala dhashto, candlekaas haddii oo taabto, yani halkan qaab noocaan oo kale hadduu ku taabto, xitaa qaab wick hadduu ku taabto, aanu qaabkan oo kale ku taabto, qaabkan oo kale ku taabto, okay, saasoo ku taabtay, ku taabto, maxaa dhacayo? Stop losska adi waxaa dhiganaysaa marka candleka saddexaad hoostiisa iska dhiganaysaa. Mar walba fair value gap marka aa entry ku qaadanaysid, waxaa stop losska la dhigtaa candleka saddexaad hoostiisa. Entrygaagana waxaa laga galaa candleka yacni oo markaas ugu dambeeyey ee buyga ah ee wicka hoostiisa ayaa la galaa. Marka suuq maxaa dhacaa? Marka candle meeshan ku taabto, entryga already waxaa laga rabaa inay ku jirto, saasaa entryga ku qaadanaysaa. Suuqa maxaa dhacayo? Buyers xoogan ayaa dhacayo oo markaa suuqii buyers xoogan ayuu yani markaasi sameynaya. Okay, baya meesha hadda ugu soo tagno iyadoo live ay tusaa sida iska buuqa iska jiro. Waayahay. Okay, fair value gapka casharadii hore ayaa ku dabaqeynaa qaabkii aan kusoo xidhnay. Hadda meeshan oo kale, meeshan ugu fudud, ugu sahlan. Suuqa halkan waxaa haysanaa change of character. Change of character waa sida BOS oo kale ama jiha bedelasho waaye, macnaha suuqa reversal sameeyo kale waaye. Marka tusaale ahaan meeshan hadda OB waxyaabana meeshan ka calaamiyey OB waan kasoo hadalnay muuqaalkiisa ku horreeyey ayaan kusoo hadalnay. Meeshan sidoo kale meeshan waxaa ku jira tusaale suuqan, walaalayaal, halkan muxuu sameeyey markuu change of character sameeyey oo jihadii soo bedeshtay? Muxuu sameynayaa suuqa sidiisa? Maxaa dhahnay? Retracement ayuu sameeyaa, sooma? Intuusan retracementiga yani uusan sameyn ka hor, dhaqaaqa halkan ka dhacay ee buyga ah, meesha maxaa ku jiro? Meesha waxaa ku jiro waxay tahay saddex candle. Saddexda candle hadda aan kasoo hadalnay: kow, labo, saddex. Saddex candle. Candlekan dhexe wax wick ah ma laha. Okay, hadda aan soo dhaweeyo, candlekan dhexe wax wick ah ma laha. Waxaan sameynaya marka candleka koowaad wickiisa ayaa saas u calaameysanayaa, ilaa waxaa calaameynaya candlekan saddexaad wickiisa hoostiisa soo calaameysnaya. Kan ayaa wuxuu ii noqonayaa marka fair value gapkii. Kan ayaa ii noqonaya. Okay, maxaa ku qoranayaa? FVG ayaa ku dhex qoranaya dhexdiisa candlekaas. Taas micnaheeda maxay ka dhigan tahay? Suuqa haddii fiiri suuqa saddexda FVG markaasaa u calaameysatay, suuqa maxaa dhacay? Oo uu kusoo laabtay FVG ga oo taabtay. Kadib maxaa dhacay? Suuqii buy waaye. Okay, sa ugu faa'iidaysanaysaa. Hadda suuqii waa kana, cirkaas uu yabaalaya, cirka ku jira waa kana, cirkaas ku jira ujeedi, buy aaday ilaa halkaas oo noqday. Marka FVG sidiisa waxaa lagu qaataa entryga lagu qaataa. Qofka halkan entryga kaga soo qaadan lahaa FVG ga, fursadan buyga ah saa ugu soo faa'iidaysan lahaa, stop losskiisana FVG kan saddexaad hoostiisa dhigan lahaa, meeqoo ka qaban lahaa suuqa? Meeqo ayuu ka qaban lahaa? Meelaha suuqa lagu baxo insha Allah waa ka hadli doonaa. Waa kaas, walaalayaal, FVG ga qiimihiisa waa kana, qiimahan ayuu leeyahay. Marka entryda lagu qaataa waayo, walaalayaal. Hadda meel kale isla arki doonaa isagoo sell ah. Tusaale ahaan, walaalayaal, meeshan waxaa ku jiro suuqa horta aan aragno waxaa ku socdaa waxay tahay, waxaa ku socdaa suuqa, okay, jiho sell ayuu ku socdaa. Ama meeshan oo kale aan dhahno, meeshan oo kale aan dhahno. Marka muxuu ku socdaa? Jiho downtrend ama sell ayuu ku socdaa. Marka waxaa leeyahay meesha BOS ayaa ka dhacay meesha, break of structure ayaa meesha ka dhacay. Okay, meeshaas maxaa ka dhacay? Break of structure ama BOS. Okay, kadib maxaa dhacaa, walaalayaal? Waxaa sameysanaya waxay tahay dhaqaaqa sellka ay halkan kasoo daatay, dhaqaaqan sellka ah ee halkan kasoo daatay ayaan si fiican isha ugu raacaya, maadaama meeshan BOS iga dhacay. Suuqa mar walba dhaqaaq sameeyo oo BOSna kuu sameeyo, fursad kalaa meeshan kasoo socota. Taas inay fahanteen kaan. Okay, marka hadda marka waxaa sameynaya waxay tahay dhaqaaqana isha la raacaya, candlelada si fiican isha ugu raacaya. Okay, number one, horta meeshan waxaa ku jiro dhaqaaqan si fiican fiirno. Meeshan waxaa ku jiro waxay tahay, walaalayaal, kow, labo, saddex candle. Saddexdan candle, kan candleka dhexe wax wick ah ma lahan. Marka meeshan maxaa ka dhacaa leenahay? FVG ayaa ka dhacaa macnaha. Okay, saas oo calaameysa FVG ga laguma soo laaban. Hadda meeshan maxaa ka dhacay? FVG kale ayaa ka dhacay. Kaabay waa kanaa meeshan isagana maxaa ka dhacay? FVG kale ayaa ka dhacay. Waa kow, labo, saddex candle waaye. Candleka saddexaad waxaa waaye waa lagu soo laabta, waa kaas. Marka waxaan qoranaya FVG, FVG ayaan ku qoran. Okay, waxaa sameynaya stop losska inta dhiganaya. Stop losska waxaa dhiganaya candleka saddexaad ee fair value gapka korkiisa dhiganaya. Okay, candleka saddexaad waa kaas. Ida candleka saddexaad korkiisa stop losska mar walba dhiganaysaa. Entrygaaga waxaa ka qaadanaysaa FVG ga halkaa oo ku yaalo ayaad ka qaadanaysaa. Meesha oo kaga soo laabto marketka, meesha ka mitigate gareeyey ayaad ka qaadanaysaa entryga.
Ugu faa'iidaysanaysaa dhac tartiibtaada. Waxaa waaye qurux badan ay kusoo dhaqaaqa. Waa kaas ujeedin walaalayaal. Hal shay aa baratid aa wax badan ku samayn kartaa, laakiin ku celcelis iyo practice badan u baahan yihiin waxaan. Walaalayaal, waa kaasa, waa kaasa. Insha Allah walaalayaal, muuqaalkan halkaa kusoo gabeynayaa. Sidoo kale waxaa aad iyo aad idinkaga raaligelinaya waxay tahay xoogaha haddii aa buuqa maqlaysin, inkastoo oo noise reducer ugu jiro, haddana sidaas ay tahay xoogaa waxa haddii aa maqasheen waxyaabo qeyle iyo waxyaabo buuq yar oo iskaba yar macquul ah aa maqashaan, waxaa waa taas oo idinka raaligelinaya insha Allah. Sidaa iyo nabadgelyo insha Allah. Yaan la iloobin channelka kor loo qaado, la subscribe gareeyo, like aad noo saartaan. Insha Allah walaalayaal, waxaa idin leeyahay guuleysta dhammaantiina, guuli gabanimo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.